Intiina daawata filmaanta Hollywoodka, siiba filimaanta actionka iyo dagaalka iyo dilayaasha laisku adeegsaday lacagaha la siiyo iyo waxay u badan tahay inaad maqasheen shakhsiyaddanbaba se characterka lagu magacaabo John Wick, nin aad u halis badan, damac ah, dagaalyahan ah, koox kasta oo maafiya ah la dagaalami kara, baabi'in kara, qof bini aadan ah aan ka baqan, xariif ku ah nooc waliba oo dagaalka ah, maafiyada iyo dadka halista badan, tuugada iyo dilayaasha cabsi ku abuuray, nin aan dhimasho iyo dil iyo dagaal midna ka baqin. Dabcan filmaanta waad ku aragteen. Waxaa laga yaabaa badankiinu markaad ninkaasi daawateen aadka u halista badan shakhsiyaddaas inaa istirahdeen kolley waa shakhsiyad khayaali oo dee filmaanta loogu talagalay oo qof runruna ma noqon karo. Yacni qof noocaasa ani xataa haddii laiga sheekeeyo, waxaas waa film iyo khayaali baan odhanaya, wax macquula maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Shakhsiyadda John Wick aan kasoo warranay ee filmaanta ku jirta ee caanka ah, saaxiibayaal, haddii aan idin idhaah ka warrama, waa qof run ah oo jira, nin mabaqaa, ma jixinjixe ah, dagaalyahan ah, Ilaahay siiyey awood, xirfad dagaal. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Alexander Solonek. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaanu kaga hadli doonaa aynu ku qaada dhigi doonaa ninkaasi aadka u halista badan ee masiibada ee cabsi cabsida iyo waxyaabihii uu sameeyey la yaab ka badnaa. Ninkani lagu magacaabo Alexander Solonek waxa uu dhashay 16-kii bishii Oktoobar sanadii 1960-kii, waxauna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Kurgan oo ka tirsanayd wakhtigaas Midowgii Sofiyeetka oo haatan loo yaqaano dalka Ruushka. Ninkani waxa uu ka dhashay qoys danyar oo iska duruufaysan, laakiin ninkani lagu magacaabo Alexander asaga oo yar ayaaba waxa uu ahaa nin awood badan oo mabaqa, dagaal badan. Waxauna ahaa welibana ninkani asaga oo yar shakhsi wadaniyadu ay ku weyn tahay, nin wadaniya oo wuxuu ahaa dalkiisa aad u jecel. Waxau ahaa sidoo kale shakhsi aad u jecel tartamada ciyaaraha dagaalka, ha noqoto legdin amaba se feedhfeedh, karate, wax allaaliyo wixii dagaal ah ninkan aad ayuu u jeclaa. Meel kastoo aad aragtid in tartan dagaal ka socdo, ninkan waa taagan yahay. Waxau sidoo kale aad u jeclaa tartamada maaragtay gacmaha ee xoog xoogga ee maaragtay inta saa gacmaha loo qabto, alaabta maaragtay xoogga lasugu sheegtay gacanta sida loo liiciyo, aad ayuu u jeclaa. Sidoo kale saaxiibadii dadka uu la socday asxaabta yihiin kuwa lamid ayay ahayn iyaguna kuwa dagaalka jecel, yacni shimbirba shimbirkiisu la duulaaba hore loo yidhi, kuwa noociisa oo kaloo dhib badan oo dagaal badan oo madaxa ku socda ayuu saaxiiba la ahaa. Ninkani haddaba dugsigiisii sare markii uu dhameeyey waxaa soo gaadhay warqad ordaysa dalaq. Warqadan ayaa waxay leedahay: "Nihon, waxaa lagaa rabaa inaad isu soo xaadirisid." Waqtigaas eeda ah dalka Ruushka waxaa ka jiray qofku haddii uu dugsiga sare dhammeeyo toos waxa uu tegayaa oo iska xaadirinaya dhinaca dowladda, waxa uu noqonayaa askari. Warqadahaasi dhinaca dowladda ka imanaya ee qofka lagaga dalbanayo in laga rabo ay waajib ku tahay askarinimo, dadku aad ayay u necbaayeen. Waalidiintu way dhibsan jireen oo mar waliba waxay ka fikiri jireen: talow ilmahaygu haddii uu askari noqdo dagaal galo, asagoo nabad qaba ma soo laaban doonaa? Sababtoo ah waqtigaa dagaaladaa socday, dagaaladaa iska badnaa, dhibkaa iska badnaa, dhalinyarta xataa way ka baqan jireen badankooda. Laakiin de way ku khasban yihiin, waa waajib saaran muwaadin kasta haddii uu dugsiga sare dhameeyo inuu askari noqdo. Laakiin ninkan warqadaasi markay soo gaadhay aad ayuu u farxay, wuuba sugan kari la'aba. War ninkan wuu u dabaaldegayba, finally askari baad noqonaysaa, hub baa lagu dhiibaya, waa dagaalamaysaa. Dagaalka iyo howlahan iyo tababarkan iyo waxaanina waa waxba dunida ugu jecel yahay. Ninkan aad buu u jecel yahay howlahaas. Wuu ku farxay, okay buu yidhi, waa uu aqbalay, wuu isdiyaariyey, alaabihiisiibuu xidhay. Ninkanoo duulaya oo faraxsan ayaa soo xaadiriyey. Ninkan runtii waa la yaabay siduu ugu heelan yahay tababarka, siduu dagaalka u rabo, awooddiisa, dadaalkiisa, kartidiisa. Waxaaba la yidhaha ninkan waa muhiim. Xoogay in muddo oo tababar qaatay kadib waxaa la saaray gaadhi kaaraha, taangi ayaa la saaray, waxaana loo diray welibana dalka dibaddiisa, dalka Jarmalka. Ciidamadii ka dagaalamayey ayaa loo diray oo layidhi ordoo kasoo dagaalan xaggaas. Warkaa waxaa sheegaya xogaha rasmiga dhinaca dowladda, laakiin rumorsku arrintaas waxay sheegayaan mid ka dugan. Waxyaabaha ninkan laga sheego gebi ahaanba way ka dugan yihiin oo waxay leeyihiin ninkan inuu ahaa nin askariya oo gawaadhidaasi dagaalka ee taangiyada ku jira oo dagaalamo. Waxaasi waxay ahayd wax lagu qarinayo, lagu asturayo, lagu cover garanayo, laakiin asagu shakhsiyan waxau ahaa nin oo sirdoona oo aad u halis badan, high ranking intelligence ayuu ahaa, sirdoonada kuwooda ugu sarreeya ee ugu muhiimsan ayuu ka mid ahaa. Waxaa la baray noocyada kala duwan ee dagaalada faraha layskula tago, qaabka mindida iyo waxaa loo isticmaalo hubka. Sidoo kale howlaha sirdoonka ayaa Aad loo baray. Waxa uuna gudaha dalka Jarmalka ka qaban jiray howlo sirdoonnimo, jaajuusnimo oo aad u riski badan. Ninkan dadkii shakhsiyan garanayay ee xogihiisa la socday arrintaas ayay sheegayaan, laakiin xagga sare dowladdu waxay leeyihin ninkaasi askari caadi u ahaa, dagaalami jiray, iska normal. Anyways, howlihiisii markii uu dhammaystay ay u dhammaatay wakhtigii loo qabtay ee waajibka ku ahayd dalka Jarmalka, waa uu ka soo laabtay, waxauna kusoo laabtay dalkiisii Ruushka. Ninkani dalkii Ruushka markuu kusoo laabtay, magaalkiisa maanu gelin, weli howlihii uu dowladdu hayay ayuu sii watay oo waxau ku biiray akaademiyadda dhinaca booliiska ee dalka Ruushka. Xaggaas ayaa waxauu ku qaatay tababaro kale oo kala duwan, waxa uuna ka mid noqday ciidamada booliiska roondooyinka kuwooda welibana hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka. Xanxantaasi ninkan laga sheegayo arrintan ayaaba sii xoojinaysa, oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushku maanay aqbali jirin dadka caadiga, qof walba iskamana aqbali jirin. Shakhsiyaadka la aqbalayaay waa shakhsiyaad laga fiirsaday, aad u tababaran, heer sare ah, yacni dadka ka tirsan waxay ahaayeen dad xul ah oo lasoo xulay. Si kasta ahaato, ninkii asaga ah markuu ka soo laabtay shaqadiisii waajibka ku ahayd kuliyadda booliiska, waa kay ku biiray, waxauna noqday nin u adeega oo u shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaas markuu shaqadiisii ku watay ninkani, by the way, waxau ahaa shakhsi dembiilayaasha aad ula dagaalama, cadowga dembiilayaasha ayuu ahaa, umaanu naxariisan jirin, gawdaas ayuu ka saari jiray markuu gacanta ku dhigo dembiilayaasha. 6 bilood haddaba markii uu la shaqeeyey, waxaa dhacday inay isqabsadaan oo isku dhacaan nin asaga ka sarreeya oo micnaha amarka ka qaato. Waxaana ninkaasi isku dagaaleen habdhaqanka ninkan lagu magacaabo Alexander, nin dhib badan, dagaal badan, dembiilayaasha markuu qabto aanu u naxariisan, dhaawac culus gaadhsiiyo, qaar nafta dhaafiyo oo dilaba. Ninkan marka umaanu bogin habdhaqankiisa. Dhowr jeer buu digo ku yidhi sidan jooji dilka iyo naxariisnimada noocan jooji. Adaa lagu yidhahdaaba ku yidhi saaxib, waxaas ninkan dembiilayaasha wuu necab yahay, waa nin muwaadin ah, dembiilayaashana aad u necab. Ninka 6 bilood kadib ugu dambeyn way isku dhaceen. Alexander wuxuu ku yidhi, anihoon caadi aan wada shaqayno, anu waan kaa sarreeya iyo waxaa socon mayse, anu nafar biniaadana kama boqo, adigaaga laftirkaaga haddii aad ixtiraami weydid waan ku wadhaya, dhulkan ku dhigaya. Ninkii markuu arkay ninkanoo kusoo af celinaya oo u hanjabayaba, khalaas buu ku yidhi, shaqadu kaa dhamaatay. Waxaa dhacday in ninkii asaga aha gebi ahaanba shaqada laga eriyo. Ninkii Alexander ahaa waxa ugu dambeyn kusoo laabtay magaaladiisii Kurgan, waa magaaladii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Ninkii asaga ahaa bilaa camal buu noqday, shaqo ayuu raadsaday, laakiin ugu dambayn shaqo ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo. Shaqadaas mataqaanaa oo dhinaca qabuuraha, dadka qabuuraha qoda ayuu noqday. Ayaay, waninkii balaayada ahaa arsaaqdu waxay ka gashay qabuuraha. Arsaaqdu ciyaar ciyaar ma aha, qabuuraha sheegtee suuliye kula gelaysa. Magaaladiisii markuu kusoo laabtay, asxaabtiisii iyo yaraantiis yaqaaneen ayay dib u midoobeen. Adugu inkastuu meeshaas ka shaqaynayay 10 saac maalintii, meesha qabuuraha waxaa ku sugnaanaya 10 saac. Bismillah, annagana hal saac ku sugnaashadeedana dhibtay, asna 10 saac ayuu maalin kasta meeshaa ku sugnaa. Qabuurahaasi waxay ahaayeen yacni qabuuraha rasmiga ah ee magaaladaas ee ugu weyn ee dadka lagu soo aaso. Maalin walba dad baa lasii wadaa, dadka qabuuraha joogaa ma nasaan, saas ma qabuuraha u qodaan. Si kasta ahaato, ninkii noloshii uu iskala qabsaday, meeshaa qabuuruhu ka shaqaynayay, magaaladiisina uu iska imaanayay oo iska happy buu ahaa, nolol caadi buu isaga noolaa, maasha Allah, murtaax, wax mushkilada ma jiraan. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa gabadh ayaa iska heleen, gabadh ayuu shukaansaday, waa iska heleen, waa isku yaaceen oo wuu guursaday. Maasha Allah, nin reer leh oo dhanna ka xamaasho oo shaqaysta ayuu noqday. Gabadhii waxa u dhashay hal ilmo, laakiin guurkoodii maanu noqon mid waara. Waa isfahmi waayeen, waa isku dhaceen, way kala tageen. Alexander halkaa kumaanu istaagin, ismaanu dhiibin, noloshiisii buu la hardamayey, uu sii waday shaqadiisii. Ugu dambayn mar kale, haddana mar kale ayaa waxay isbarteen gabadh kale. Gabadhii bay haddana isguursadeen, sidiisa lamid ah gabadhanna ilmo kale ayay u dhashay. Nolol fiican oo iska caadiya oo iska degan oo bilaa mashaakila ayuu isaga noolaa, asaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa. Laakiin farxaddani ma aha mid waaraysa. Ninkan waxaad moodaa in mashaakil loo abuuray. Muddo kadib waxaa dhacday in ninkii asaga ahaa dembi lagu soo eedeeyo, asagoon war u hayn unbaa la yidhi, niyohon waa lagu haystaa. Oo yaa haysta? Maxaase lagu haystaa? Talowma dadkan layn jirayba yaa qabsan kara? Wuu fikiray, meel aanu ka filayn ayaaba looga soo baxay. Waxaa lagu yidhi, gabadhaad hadda ka hor shuukaansatay, guurkaaga ka hor gabadhaa shuukaansatay ayaa kufsi u geysatay libax, kufsigaasa lagu haystaa. Bismillah, wuu yaabay. Animaa kufsi geystay? Haa, kufsi baad geysatay. Gabadhan ayaa ninkan waxay ku eedaysay in xiriir jacayl uu dhex maray, kufsina uu u geystay ninkani, si xun uu kufsi weliba u geystay. Ninkan asxaabtiisii.
Dadkii wada shaqaynayeen, dadkii oo dhan baa ku markhaati furay oo yidhi: "War ninkan dembi ma laha, ninka nin howlahaas ku mashquulsana mabaanu ahayn, nin badanaa xagga qabuuraha joogo oo shaqaysto oo xamaashayuu ahaa, nin dumar dumar iyo waxaa ku howlan mabaanu ahayn." Markhaatiyo fara badan ayaa ninkii asaga ahaa u dooday. Waxaasoo dhan laakiin way socon waayeen. Shakhsiga keliya tii hadalkeeda la maqlay waxay ahayd gabadha. Kaaga sii darane, gabadhan hadalladeedu kolba way iskhilaafayaan. Markasta oo su'aalo la weydiiyo, jawaabihii ay markii hore bixisay kuwo ka duwan ayay bixinaysaa. Asagana warkiisa cidima dhegaysanayso. Wuxuu isku dayay inuu wax fahansiiyo oo uu sharaxo oo uu yidhaho: "Nimanyan, waxaas anu ma samayn, waxaasoo dhan ma jirtaa," la saaxib. Ninkii asaga ahaa ugu dambayn 8 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. Markaas ayaa waxa uu dareemay in meesha faji ay ka socoto, in hoosta wax laga qasayo ayuu dareemay. Markuu fekerayna, shakhsiga ugu macquulsan ee cadowga ku ah ee hawshaasi ka shaqeeyey waa ninkii asaga ka sarreeyey ee cadowga isku noqdeen ee isdagaaleen ee dartii shaqada looga eriyey. Ninkii ayaa waxa uunu ku koobnaan keliya ta in ninkaasi shaqada laga eriyey, sidoo kalena waxa uu go'aan ku gaadhay in xabsiga la dhigo. Ninkii asaga ahaa qaabkaasi dulmiga ayaa xabsiga loo dhigay. In muddaa markuu xabsigaasi xoogay aan badnayn ku jiray, maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii ayaa soo booqatay. Gabadhii dambe uu qabay ayaa soo booqatay. Waxa uu yidhi: "Niman yahown, xaaskaygaan la kulmayaa." Meeshii uu ku xidhnaa markaa waa uu ka soo baxay, qol ayuu kula kulmayey. Muxuu sameeyey ninkii asaga ahaa? Mar allaaliya markii uu qolkiisa u galayba, daaqadii qolkaas ayuu jebiyey, dhagguba ka soo degayba. Xaaskiisii iyo wiilkiisii yarana wuu macasalaameeyey, daaqaduu ka soo booday. Ninkii asaga ahaa maba joogo, waa isbaabi'iyey. Alexander ha la raadiyo, meel kasta ha laga raadiyo, waa la waayey. Laakiin dhowr bilood kadib ninkii asaga ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Alexander booliiskii gacanta ayaa kusoo dhigeen. Meesha ay kasoo heleen ma taqaanaa? Jeelkii uu ka baxsaday meel u jirta 190 kilomitir, waa waqooyiga magaalada Kurgan. Oo xaggaa maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga dhul geeri go-an oo cidlo ah, waa saxaraha Siberia, dhul baraf ah oo cidlo ah oo saxaro ah oo bannaan oo lama degaana. Ninkan waa nin runtii aad u naf adag, nin intaasi oo dhan sii socday, welibana 190-kaasi kilomitir lug ayuu ku socday, lug ayuu meesha ku gaadhay. Nin aad u naf adag, aad u karti leh. Kaagasi darana wakhtigaas waxa uu qorsheynaya, uu raadinayay meel clinic ah oo uu isaga tirtiro taatuyada jirkiisa ku yaalay, xogay inuu isyaro bedeluu doonayay. Laakiin waxaasoo dhan iyadoon dhicin ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ninkii waa la soo qabtay, mar kale xabsiga ayaa la dhigay. Xabsigana, saaxiibayaal, haddiiba mar aad askari soo noqotay ambaba se aad askari ahayd oo boliis welibana aad ahayd oo lagu soo xidho, way ku dhammaatay, way kuu dhammaatay. Waaba caan, maxaabiistu dunida ayay raggaagu necab yihiin, nafta ayay dhaafineen. Cid u sheegtay garamaysid, ayada ku kor taagan baad arkaysaa. "Haye askari, soo istaagan," baa la odhanaya. Sidaasi awgeed badanaa dadka ciidanka amabase booliiska ah ee dembiyada geysta waa laga ilaaliyaa in maxaabiista lagu sii dhex daayo ayagoo naftooda loo baqayo, sababtoo ah nimanka meesha ku xidhan waa niman aan naxariisan oo aad u halis badan oo wax baabi'iya. Ninkii asaga ahaa muddo 6 bilood ah ayaa waxa uu ku xidhnaa qol asaga gaar u ah oo keligiya, maxaabiistana laguma soo dhex daynayn. 6 bilood kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii Alexander ahaa in shaqo adag loo diro. Waxaa dhacda maxaabiista in lagu shaqaysto oo shaqooyin ad adag ayadoo ciqaab looga dhigayo loo diro. Ninkii asaga ahaa majarafad iyo waxbaa loo dhiibay, wax dhulka lagu qodqodayo. Asagoo haddaba hawshii sii wata oo dee caadi u shaqaynaya, hadde waa maalintii koowaadba, waaba maalintii koowaad, ayaa isagoo hawshii wada oo shaqadii loo diray qabanaya oo maxaabiistuna agtiisa buuxaan oo la wada shaqaynayo, baa hal mar waxaa ku war helay jug xagga dambe ka soo gaadhay, dhabarka miya meelahaasa bub lagaga siiyey wax culus. Waxyaabihii ay nimanku meesha ku qodeen, majarafad iyo adu wax culus ayaa lagu dhuftay. Ninkii asagaa xoogay wuu dawaqay, dhulka xoogay la yaro warwareegay, dib buu deetana u soo jeestay. Markuu dib u soo jeestay, waxa uba arkay ku dhowaad 10 nin oo xoog waaweyn oo daba taagan oo diyaar u ah ninkan inay dilaan. Okay, Alexander xaaladdu waa ku xun tahay. Marka saa loo fiiriyo dee xaaladdu waa ku xun tahay. Askartii maxay sameeyeen markay arkeen waxa meeshaas ka socda? Immediately waxay iska dhigdhigeen dadaan arkaynba, indhabeel bay isku rideen, hareerahay fiirfiiriyaan, maba soo fiirinayaanba waxaa meeshaa ka dhacay. Annagu maanaan arag, manaynaan maqal, ha is cunaan, maxaa naga galay? Okay, Alexander haddaba muxuu samaynayaaba kula tahay? Jilbuhu dhulka dhiganaya, waxa odhanayaan: "Walaalayaal, ay dilina, maxaan sameeyey? Maxaa igu dili?" Ninkii asaga ahaa inuu cabsado iska daaya, wuu xanaaqay. Nimankii faraha badnaa ee meesha taagtaagnaa maba aanu fiirinba, kii ku dhuftay ayuunbuu ku soo jeesto sida ilmahii hore u dhalay oo kale, dhirbaaxo bob wejiga. War waxay ninkani, ninkii ha laysugu tago. Nimankan waxay sitaan waxyaabo waaweyn, qaar baa feer ku dagaalamaya, qaar baa laa ku dagaalamaya. Ninkii asaga ahaa 10-kii nin cashar lama ilaawaana ayuu dhigay. 10-ka ninba Dhulka ayuu dhigay. Wuxuu ku sameeyey kaale adba sheeg: mid gacantuu ka jabiyey, mid lugtuu ka jabiyey, mid madaxa dhiigaya, mid ilkihiibaa ka daatay, mid waxa ku dhacay intuu ka yaabay oo halkaas ka fadhiisto madaxa haystaa uu yaaban yahay. Ninkan Bruce Lee miya, Jackie Chan miya, wuxuu yahay adba sheeg? Nin dagaalamaya oo balaaye ah oo nimankii ka dhigay mid farihii ka jajabeen, mid lugihii ka jabeen, mid madaxa juka soo gaadhay, mid afka ka dhiigaya, mid ilkihii ka daateen. Maxaabiistii baa yaabtay, madaxaa la wada qabsaday. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay ninkani jir ahaan marka la fiiriyo, dee waxaa sawiranaysaa ninka waxaasoo ummada baabiiyey, dee waa nin dheer oo xoog leh oo cabiid ah. No, nin iska normal weeye oo welibana gaabni u badan. Yacni dadweynaha Ruushka marka la yidhaahdo waxa uu ku jiraa dadka dhexe oo welibana gaabni xoogay u badan. Micnaha 50% dadka Raashiyaanku ninkan way ka dhaadheer yihiin nimanku. Sidaasi ay tahay haddana ayaa niman ka xoog waaweyn oo wada murqale buu la dagaalamo dhulka dhigay. Dee waaba sababta filinkaas dhan looga sameeyey ninkan. Marka kuwii nin xooga waaweyn ee na soo fiirinaya, na daawanaya, gaagaabka iyagoo cabsi cabsi baa nahay, nagu soo degdegina, wuu gaaban yahay, wuu jir yar, oo dhulkaadu yeelees arkaysa. Anyways, ninkii asaga ahaa oo laga yaaban yahay ayaa arrintii ka farxashay, dagaalkiina asagaa ku guulaystay. Intaa wixii ka dambeysay ninkii Alexander ahaa xabsigii waxau ka noqday laandheere, nin la qadariyo oo laga dambeeyo oo laga baqo oon lagu soo dhiiran ayuu noqday. Marka uu waddada soo marayo, ob waa ninkii waa loo banaynaya, waa laga leexleexanaya. Barxadda cuntada lagu cunayo markuu soo galo, maxaabiistii waxay taagan yihiin: "Mudane, cuntada maan ku siiyaa?" "Waar waxbana ay siinina, ay ruuxaaga iska cun." Waa laga wada baqaya. Nin waxa uu noqday si gaara laysaga fiiriyo, dadka qaar ay ku dhawaadaan, ay isku dayaan inay saaxiibo la noqdaan ninkan. Laakiin nin saaxiibo iyo waxaas oo dhan iyo team up iyo waxa dhan kale maaha. Ninkan waa nin isku filan, dad difaacaya waxaasoo dhan uma baahna. Xataa booliiskii, askartii meesha ilaalinaysay ayaa ninkan ka khaqaayirayso, ka baqaysa. Nin hadal badan maaha, nin qunyar socda weeyaan, nin dadka doondoontoo dagaal badan maaha. Qofkii soo doontana cashar buu dhigaya lamilaawana. Doorkan xabsigii waxaa ku jiray muddo 2 sano iyo xoogay bila ah, laakiin Alexander isma dhiibayo, waxa uu raadsanayaa fursad. Nin istaagaya maaha ninkani. Ugu dambayn ninkii Alexander ahaa waxa uu ku guulaystay 2 sano iyo xoogay dhowr bilood kadib inuu ka baxsado xabsigii. Qaabka uga baxsaday, farsamadu isticmaalay, takniik u adeegsaday, cid sheegi karta ma jirto. Ninkan waxaaba lagu leeyahay toos meesha laga soo galo ayuu caadi, albaabadii caadiga ahayd ee dadku marayeen ayuu caadi uga baxay. Dadka muu sixray? Muxuu ku sameeyey? Laguma baraaruginba. Si caadiya oo normal oo tartiiba ayuu albaabka uga baxay, wuuna tegey. Waxauna kusoo laabtay ugu dambayn magaaladiisii Kurgan. Bilowgii hore maxaad ii sheegay? Ninkani waxau ahaa nin wadaniya, nin wadaniyadu biyo dhigtay oo shayga wadaniyada loo yaqaano u dagaalama, dhiigga u shuba, daacad u ah dalka. Laakiin wadaniyadii waxbaa ka raacay. Dulmi aan caadi ahayn ayuu kala kulmay. Hal nin oo ka sarreeya oo isfahmi waayeen, uu ku afceliyey, xoogay dagaalameen darteed ayaa dembi aanu gelin looga shaqeeyey oo madaxa loo saaray oo xabsi loo dhigay, shaqooyin adag loo diray, weerar lagu qaaday, uu dagaalamay, lala dagaalamay, dhibaatooyin fara badan ay soo gaadheen. Xabsigii uu ka baxsaday, haddana lagu soo celiyey, 2 sano kale uu liqay. Wadaniyadda waxa la yidhahda waxa u qaadayba cuqdad. Shayga koowaad adduunka ugu necab yahay ayaa noqotay wadan, wadan iyo dowlad iyo askar. Yah, war waxaas igu soo hadal qaadina buu jira, waxaas haba igu soo hadal qaadina. Ninkii Alexander ahaa waxa uu kusoo laabtay magaaladiisii oo wada maafiya noqotay. Inamadii asxaabta ahaayeen oo wada gangsters noqday oo maafiyada ku kala beerbeeray. Qaari ayagoo ay maafiya samaysteen, kuwooda kalena ay maafiya ku biireen. Halka haddaba markay sheekadu marayso, ninkii asaga ahaa go'aan degdeg ayuu qaatay. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu tiimamkaasi maafiyada ee magaalada ka jira uu ku biiro. Waxa uu arkay wiil saaxiibkiya oo ilaa yaraantiisii xataa asxaab ahaayeen oo lagu magacaabo Andri. Andrigani markaas wakhtigaasi ayada ah waxa uu hogaamiye u ahaa koox maafiya. Ninkanna kartidiisuu garanaya Alexander. Waxaa ku yidhi: "Lejanow, Ilaahay baa ku keenayba, kaale nagu soo biir annaga." Okay buu yidhi Neon, diyaar waay. Wuu ku soo biiray, shaxdii baa la fahansiiyey. Saaxiibkii Andri ayaa waxaa ku leeyahay: "Neon, koox kale oo maafiya oo nakadeeday baa jirta. Ninka ugu sarreeya kooxdaasi maafiyada ah ayaanu baanay Neon inaad ka takhallusid, wadda naga mari." Markaas ahaa igu daabuud, aniga Alexander baa layidhaah, ma baqi maana ma naxayn the building, aniga wey, igu daa shaqadaas anaa qabanayo. Nafarkaas oo maaha ka nafta idin keenay? Haa, okay, ana igu daa hawshaas. Maalmo yar bay ku qaadatay ninkii kooxdaasi dhan ee maafiyada hogaaminayay ee laga wada baqayay magaalada inuu intuu soo qabto uu dilo. Farsamadu u adeegsaday suu ku soo qabtay, U maray ha i weydiin, ninkaas uu soo dilay. Waxaa ku yidhi, soo nafarka maha ka nafta idinkani haa dilay. Intaa wixii ka dambeysay, kooxdii uu ninkani ka tirsanaa ayaa waxay ka noqotay magaaladii Kurgan ahayd maafiyada ugu saameynta badan, ugu cabsicabsida ah ee aan laga daba hadlin. Laakiin magaalada xoogay way ku yaraatay, boring bay ku dareemeen. Waxay idhahdeen, nimanyahoon, annagu waaweynkaa nahay, magaaladan uma qalanno, namarya magaalada caasimadaan tagno, caasimadda dalka Ruushka ayuunbaa nahayn kartee, tan yarina ma hayn karto. Ugu dambayn caasimadii Moscow ayay isku shubeen. Hallow ciyaala Moscow, idin meedee, magaalada raggii ka arrimin lahaa ayaa soo galay, ayay leeyihiin. Muddo markay joogeen waxay ogaadeen nin aad u halis badan oo laga wada baqi jiray oo lagu magacaabo Victor Nikiforov. Victorkani waa professional hitman, dilayaasha la adeegsado ee aadka u halista badan ayuu ka mid yahay. Nin aad looga baqi jiray ayuu ahaa. Isla markiiba waxaa loo diray ninkii Alexander ahaa. Alexanderkani ninkii asaga ahaa wuu raadiyey, wuu baaday goobay, ugu dambayn meeshuu joogo ayuu ogaaday oo soo qabtay, wuu dilay. Ismaba aanu dhibinba, nafta ayuu dhaafiyey. Maafiyooyinkii halista badnaa ee magaalada Moscow markay maqleen ninkii Victor ahaa waa la dilay, welibana ay ogaadeen shakhsiga dilay in lagu magacaabo Alexander, runtii baqdin fara badan ayay dareemeen. Waxay dareemeen ninkaani inaanu sahlanayn, ninkii dhannaa ee cabsi cabsida ahaba hadduu dilay, khalaas. Waxaa jiray nin kale oo aad u halis badan oo lagu magacaabo Valery Delgastic. Valerigani waxa uu hogaamiye u ahaa koox maafiya ah oo ka dhisan magaalada Moscow oo aad looga baqi jiray. Aad buu ninkan u raadin jiray. Ugu dambayn Mexico markay soo galeen muddo 6 bilooda kadib, waxa uu ogaaday meesha uu ku sugan yahay ninkaasi halista badan ee maafiyada lagu magacaabo Valery. Meesha uu ku sugnaa mataqaanaa? Waxay ahayd meel baar oo kala oo ay ku baashaalayeen oo lagu dhadhaansi gareynayay. Wakhtigaasi asaga ah ninkaasi lagu magacaabo Valery waxaa la joogay ilaalo aad u badan. Ilaaladan welibana qaar ka mida waxay ahaayeenba kuwo dowladda usoo shaqayn jiray oo askar ahaa oo militariga dowladda ka mid ahaaba. Micnaha shakhsiyaad aad u tababaran ayaa ilaalo ahaa. Ninkii Alexander ahaa suu u socday ayuunbuu meesha soo galay, asaga ku hubaysan noocyo kala duwan oo huba. Deetana waxau bilaabay inuu rasaas hadhka kaga qaado Valery iyo ilaaladiisiiba. Meeshii dagaal xooggan baa ka dhacay, waa lagu kala yaacay. Dagaal wakhti kooban qaatay kadib waxa uu ku guulaystay Alexander inuu madaxii maafiyadaas ee Valery uu dilo iyo sidoo kale qaar ka mid a ilaaladiisii. Waa la yaabay, ninkan Alexander lagu magacaabay maafiyadii nafta u keenay muxuu ahaa? Muddo kadib nin kale ayay samaysteen oo kooxdii maafiyada ahayd uu ka dilay hogaamiyihii Valery. Nin kale oo hogaamiye ayay samaysteen, laakiin muddo sanad iyo xoogay kadib ninkiina asna weerar buu kusoo qaaday, wuu dilay. Intaasi kadib kooxdii maafiyada ahayd way baaba'day. Waxay dhahdeen, waxay ninkani naftii noo keenayba, madaxweynahan samaysanna, madaxweynihin uu naga dilayaa ninkani. Maafiyadii nolosha ayuu nacsiiyey, waxauna ku guulaystay inuu gebi ahaanba burburiyo maafiyadaas. Muddo kadib Alexander iyo kooxdiisii maafiyada lacag bay u baahdeen, xoogay shiid bay yara noqdeen. Arano waxa ku dhacay xaggeena daba lacaga ka keena. Waxaa jirtay maafiyo aad looga wada baqi jiray oo ka dhisnayd magaaladaasi Moscow. Hogaamiyaha kooxdaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Otari. Otarigan waa nin si aad looga baqayo kooxdiisa, xataa dowladda ayaan kusoo dhiiran oo aad looga baqda. Markay arkeen Alexander oo u tafaxaydanaya oo ordaya dhinaca iyo Otari, saaxiibadii waxay ku dhahdeen, waraha ka joog, ka joog, hadda waxa weeyaan waaweynkaan ka mid nahay, waana la ixtiraamaa, ninkaas afaariisiina isu gelin, ninkaasi nin loo dhowaan kara maaha, waad ogtahay khatartiisaa badan. Otariya kooxdiisa ha nagu taataabanin, please. War waxaa idinka la yidhaha buuri, waxaas idinkaa laydin yidhaah. Waxaa bilaabay deetana Otari inuu u hanjabo oo ku yidhaha, waraa lacag keen, lacag baa lagaa rabaa intaas, weliba lacag badan buu qabtay, lacagtaasaan kaa rabaa, keen, haddii kale ta kugu dhacda waad ka shanlayn. Si kasta waa looga digay oo ninkaa ka joog baa lagu yidhi, ninkaas raggan la mid maaha, cabsidiisa badan, ka joog. Ma joogayo. Ninkii asaga ahaa wuu dhaqaaqay, waxa uu u ambabaxay meesha uu ku sugan yahay ninkaasi lagu magacaabo Otari ee kooxdaasi awoodda badan ee maafiyada hogaaminaya. Kaaga sii daran ayaa waxay tahay, Alexanderkani marka uu weerar qaadayo ciidan ma kaxaysto, ciidamo fara badan iyo waxbaa la kaxaystaa moogtahay. Ninkan keligii ayuunbuu dhaqaaqayaa, wejigiisana lama garanayo, nin yaroo miskiina oon tabar lahayn buu egayaa gebigiisuba. Ninkii asaga muxuu sameeyey? Otari baadi goobay, meeshuu joogo ugu tegey, wuu dilay, naftu dhaafiye baa lagu war helay. Waa ninkii yaa dilay? Waa nin yaroo Alexander leedoo dhib badan ayaa ninkii asagaa dilay. Ninkii macal xukuumaddu ay ka baqi jirtay ee maafiyadu ay ka wada baqi jireen kooxdiisa waa la dilay. Yaa dilay? Alexander. Intaa wixii ka dambeysay Alexander Waxa uu noqday shakhsi laga qadariyo Moscow, ninaan laga daba hadal, la ixtiraamo. Asagii kooxdiisa afaarahooda lama geli jirin. Nin waliba oo ku fikera inuu ninkaasi weerar ku qaado, automatic cabsi baa u daarmaysa ninkaas. Kii ku hanjaba ee yidhahda ninkaasaan baadi goobaynaa oon dilaynaa, khalaas, waa u dhammaatay. Marka uu ku war helo inuu Alexander raadinayo shakhsigaas, hore ayuu iska dhiibayay. Hore ayaa waxa uu ka qorayaa dardaarankii. Dardaaran buu qorayaa, uu dirayaa qoyskiisa, uu leeyahay: "Qoyskaygii, xaaskaygii, carruurtaydii, anigu waa idin daayay, waa baxay. Alexander baa raadsanaya, maaqa noloshayda inta ka dhiman, bil miya, maalmo miya, anyways aakhira inoo ballana." Ninkan respect fara badan ayuu hantay, waxaanay noqdeen asagiyo kooxdiisu kuwa ugu awooda badan magaalada Moscow. Haddii uu hal mar go'aansado inuu ku ugaadhsado, uu ku dilo, cid kaa celin karaysa ma jirto. Ciidan badan baan kaa celinin, dowlad baan kaa celinin, oo ku dhammaatay. Qofka uu raadinayo haddii uu hal mar sawirkiisa helo, meeshuu joogana si fudud ayuu kusoo ogaanaya. Waxaa jiray nin kale oo aad u halis badan. Ninkan haddaba koox kale oo maafiya ayuu madax u ahaa. Ninkan taxadarkiisaa badnaa, aad buu isu ilaalin jiray, nin aad u soo muuqmuuqda maanu ahayn. Ninkan ayaa haddaba u hanjabay Alexander, waxauna ku hanjabay inuu asagoo gacanta kusoo dhigi doono oo ka takhallusi doono. Alexander wuu xanaaqay: "Ani may caaysa? Ani may aflagaadaynaysa? Ani miyaad ii hanjabaysa?" Ninkan markaa aad buu isu ilaalinayaa. Xataa haddii uu bannaanka u soo baxayo, gawaadhi fara badan, mooto, ciidamo ayaa soo garab socda ilaalinaya. Wakhtigu waa sanadii 1990-kii. Waxa uu samayn jiray deetana ninkaasi badanaa wuu isqarin jiray oo ma soo bixi jirin, oo public umaana soo bixi jirin, marmar ayuu soo bixi jiray. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah, ninkii kooxdaasi maafiyada mas-uulka u ahaa ee isqarinaya ee aadka u halista badnaa ayaa asagoo ciidankiisii dhex jooga, show meesha uu ku sugan yahay isku qarinayay, ayuu ogaaday locationkiibuu ogaaday Alexanderkani. Ayaa haddaba ninkaas isagoo maalintaas ciidankiisii iska dhex jooga oo wax cabsiya aanay haba yaraatay ka muuqan, oo ciidamadiisii dhan walba ay taagtaagan yihiin, baa hal mar waxa uu ku war helay rasaas. Maxaa rasaasa? Aakhiro asagoo jooga muu ku war helay? Rasaas baa madaxa intay bartaa kaga dhacday dhinaca kale ka baxday. Ilaaladiisii xataa kumaanay baraarugin. Muddo kadib ayaa waxay ku baraarugeen ninkii oo dhiigbaxaya oo dhulka yaal. Takaaga si daran ayaa waxay tahay, ninkani waxuu bilaabay inuu ugaadhsado ciidamadii kale meesha ku sugnaa. Meelay rasaastan ooga imanayso ma garanayaan. Ninkani sniper ayuu isticmaalaya, meel fog ayuu kasoo shiishaya, mid mid ayuu ilaaladii madaxa uga wada toogtay. Wixii meesha ka baxsan kareen waa baxsadeen, laakiin badankooda waa uu laayey. Ninkan markaa magacyo naanaysa oo kala duwan ayay dadku ugu wici jireen. Magaca ugu caansan waxau ahaa Dilaagii Alexander. Dilalkiisa iyo ugaadhsigiisu kumaanu koobnayn keliyaata Moscow ee meel kasta oo dalka Ruushka ku yaal maafiyadu ogamaanay baxsan karin. Haddii la yidhaah maafiyo aad u dhib badan baa joogta magaalo heblaayo, amba kuu soo hanjabtay, amba wax samaysay, bartay joogaan buu ugu tegaya, magaaladay joogaan buu ugu tegaya. Ninkan dhaqamada uu lahaa waxay ahaayeen kuwo aan la fahmi karin. Farsamooyinkiisa dagaal lama fahmi karin. Hal wax oo la garanayo oo uu isticmaali jiray maana jirin. Qofka marka uu weerar kusoo qaadayo, farsamooyin kala duwan buu adeegsanaya. Mar bastoolada yaryar buu kusoo weerarayaa, mar bam buu kusoo weerarayaa, mar gacantuu la tegaya intuu meel ugu dhunto, mar sniper buu adeegsanaya, meel fog kasoo shiishaya. Hal waxoo gaaroo laysaga ilaaliyo haba yaraatee ma jiraan. Maafiyooyinkii, nimankii dhibka badnaa ee laga baqi jiray, cabsiba horta ku abuuray. Heer waxa uu gaadhsiiyey ay ku dhiiran kari waayaan inay soo hadal qaadaan ninkaas. Teeda kale, ninkani horta dad masaakiina, dad tabar yar mabaanu raadsan jirin. Shakhsiyaadka ugu sarreeya ayuunbuu ninka raadsadaa ee ugu awooda badan ee xataa xukuumaddu ay raadsanayso. Marka heer waxa uu gaadhsiiyey kooxihii maafiyada haddii ay maqlaan koox ka mid a ayuu mas-uulkooda raadsanayaa inuu mas-uulkaasi isa soo dhiibo oo u tago, idhaahdo: "Warwaykan walaalow, sikii cafi." Haddii uu xataa isagu diido, tiimkiisaa soo qabanaya oo keenaya, odhanaya: "Wararkaas oo ku keenne, soo nafarkan maad raadsanayn? Haa, dee hayso, saa dooni ka hel, laakiin anaga hana faragashan, annagu haynu kalaamaan hello. Ninkaasaa raadsanaysay, ninkiina anaga kuu keennay, ninka ka shaqayso, ka adeego." Heerkaas ayuu gaadhsiiyey. Halkaa markay sheekadu marayso, ninkii saameyn aan caadi ahayn buu yeeshay, cabsi fara badan buu ku abuuray. Heer waxa uu gaadhay ay dowladdii ninkan ka baqo cabsidiisa iyo saameynta uu leeyahay. Waxaana la go'aamiyey in ninkaas sidii loo soo qaban karaba in lasoo qabto oo dowladdu soo qabato si ummadda ay uga qabato, waayo waxayba ka baqeen ninkan inuu dalka dhanba qabsado, saameyntiisa iyo awooddiisu intay la egtahay darteedu. Xukuumaddii waxay bilowday ninkii asagaa inay baadi goobto. Ugu dambayn meesha uu ku sugan yahay ayaa la ogaaday. Maalin maalmaha ka mid a waxa uu ku baraarugown ciidamo fara badan oo ninkii asaga ahaa weerar ku soo qaaday. Ninkii Alexander ahaa wuxuu sameeyey gaadhi buu ku booday, deetana waxuu bilaabay inuu baxsado.
Waxaa la bilaabay ninkii asaga ahaa in la eryado wadooyinka. Ayaa waxaa dhacday sidii filmaanta oo kale in la iscayrsado oo la isbursado. Alexander gaadhiga xoog buu u wadaa, waa dirawal sidoo kale cajiiba. Asaga oo gaadhiga wada ayuu gacanna qorigii intuu ku soo qaatay waxuu bilaabay inuu rasaasta ku furo ciidamadii eryanayay. Dhanna gaadhigu ka wadaa, dhanna hubkuu isticmaalaya oo ku ridaya. Ayada oo ay qaabkaa waxu socdaan oo uu keligii yahay, hal shakhsi oo caawinayaana gaadhiga aan la saarnayn, dhanna gaadhiga uu ka wado, dhanna uu la dagaalamayo, ayaa waxa uu awood u yeeshay in uu dilo toddoba askari, kuwo kalena uu dhaawaco. Ninkan nin rasaasta iska riridaya oo ku cabsiinaya maaha. Rasaas kasta uu rido shiishkeeda waa la socday meesha ku ridi rabo iyo cidda ku dhacayso. Ninkii ugu dambayn rasaas baa meel xun kaga dhacday, aad buu u dhiigbaxay, aad buu u dagaalamay, ugu dambayn wuu dagaalami kari waayey, waanu miyir doorsoomay. Arrintaasoo keentay in gacanta lagu soo dhigo oo meeshii laga soo wado. Askartii ninkan eryanaysay waxay ku leeyihiin ninkan magacaas naanaystaasi ah dilaaga weyn ee Alexander waa u qalma. Ninkan nin halis badan weeye, nin masiibaa weeye. Ninkii dhakhtar baa la geeyey. Muddo 6 bilood ah ayaa waxa uu ku jira dhakhtarkaas si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Muddadaasi 6da bilooda waxa uu baranayey luuqadda Griiga. Ha, luuqadda Griiga ayuu baranayay. Ujeeddada iyo danta oo kalaa maxay ahayd? Ujeeddadu kalaha ayaa waxay ahayd luuqadaas waxa uu doonayay marka uu bogsado inuu baxsado oo uu dalka Griiga u baxsado oo cararo, sababtoo waxa uu aaminsanaa waddankaasi inuu yahay waddanka keliya hatee uu ku badbaadi karo. Dalkii Ruushkana uu sii xumaaday, maafiyadiina ay sii badatay, cadowgii uu bartay, dowladdii ay raadsanayso, Ruushka dhan wuu nacay. Ninkii asaga ahaa ugudambe markuu caafimaaday waa lasoo qabtay, xabsigaa la dhigay. In muddaa markuu xabsiga ku jiray ninkani wakhtigaasi asaga waa nin la yaqaano, waa nin xiriirdhalo leh, maafiyo fara badan, xataa dowladda taliyihii dhannaa ee ugu sarreeyay ee meeshii lagu xidhay ayaa waxa uu la lahaa xidhiidh, saaxiibayna ahaayeen. Ninkaas ayaa waxa uu ka shaqeeyey sidii uu meesha uga baxsan lahaa. Ninkii meeshuu ka soo baxsaday, gaadhi bannaanka ugu diyaar ahaa buu raacay, gebi ahaanba dalka uu isaga baxsaday. Waxa uuna soo galay dalka Greega. Markii uu soo gaadhay dalka Greecna waxa weeyaan sidaas kumaanu joogin, isla markiiba maafiya ayuu aasaasay. Ninkan maafiya laan maba noolaan karayo. Weliba doorkan kooxdani maafiyada uu aasaasay waa koox uu aad uga taxadiray, maadaama uu aqoon u leeyahay oo casharaan fara badan uu soo bartay. Kooxdani waxay noqotay koox aan caadi ahayn. Keliya muhiimadiisu maan ahayn dagaal ee waxa awoodda saaray dhinaca lacagaha, making money, lacag lacag ayuu awoodda saaray. Waxa uu xidhiidh xooggan la lahaa kooxo kale oo maafiya oo dalka Ruushka saaxiibadiisii uu Ruushka kaga tegey, sidoo kale maafiyo Itaaliyaana oo dalka Talyaaniga ka dhisan iyo kuwo ka dhisan isla gudaha dalka Greece. Waxa uu haddaba samayn jiray, uu ka ganacsan jiray, uu si sharci darraa uga ganacsan jiray hubka lagu sameeyo, lagu farsameeyo dalka Ruushka ayuu wadamada kale u gudbin jiray, asagoo adeegsanaya kooxahaasi maafiyada kala duwan ee xidhiidh kala leeyahay. Weliba howlaha ay kooxdiisu qabanayeen keliya ta kumaanay koobnayn hubkaas, shaqooyin kala duwan oo fara badan oo wada sharci darra ayay qaban jireen. Waxaanay ka koobnaayeen kooxdiisu 15 xubnood oo isagu si gaara u xushay. Intaa wixii ka dambeysay ninkii waxa uu noqday shakhsi awood leh, lacag leh. Waxa uu noqday maafiyada kuwooda ugu saameynta badan, gawaari qaaliya, villo, everything, dumar kuwooda ugu qurquruxda badan ayuu haystay. Xataa waxa uu u yeedhay uu soo kaxaystay boqoradii quruxda ee wakhtigaasi dalka Ruushka. Balse waro boqorada quruxda ee dalka Ruushka ayuu ka helay, Ruushka laga soo kaxeeyey, waxay ugu timiday dalka Greece, halkaas ayay kula nooleed. Waxaana sidaa kooxdiisu ku noqotay Alexander mid ka mid a kooxaha ugu saameynta badan. Haddaba saaxiibayaal, awood kastoo biniaadam ma waarto. Markii la soo gaaday sanadii 1997-kii, welibana bishii January ee sanadkaas, Alexander waxa uu qorsheynayay inuu ka takhaluso mas-uul sare oo hogaamiya koox maafiyo Talyaaniga. 31-kii bishii January sanadii 1997-kii, wakhti uu qorsheeyey uu diyaariyey qaabkii uu ninkaasi uga takhalusi lahaa oo ku beegnayd maalintaas, ayaa iyadoo la sugayey oo dhegta loo taagayay oo lalahaa okay, dilkiisa ma lagu dhawaaqi doonaa, ninkii ma dhintay, ayaa waxaa lagu war helay inuu ninkii iska nool yahay, wax tilaabaana aanu qaadin ninkii Alexander ahaa. Taariikhda waa markii u horreysay ee uu go'aan u gaadhay inuu shakhsi kaga soo takhaluso uu ku guuldarraysta una suurtagelin. Ninkan waxyaabuhu caanka ku ahaa ayaa waxay tahay haddii uu mission diyaariyo, missionkaasi mabase howlgalkaasi si uga faylgaroobo way adag tahay. Weligii kuma guul daraysan, waa markii u horreysay uu ku guul daraystay. Maalinimada haddaba maxaa dhacay? Ninkii Alexander ahaa villadii uu ku noolaa uu ka deganaa dalkaasi Greece ayaa waxaa loogu tegay oo lagu arkay asaga oo meyda oo la dilay. Yaa dilay? Dilaa la soo adeegsaday oo u dhashay dalka Ruushka. Asaga ayaa wax dili jiray, laakiin asaga ayaa doorkan la ugaarsaday oo la dilay. Waxaana dilay oo ka takhalusay hal nafar Oo biniaadana. Wakhtiga ninkan la dilaya da'diisu intay ahayd mataqaanaa? 36 sano keliyaatay ahayd. Ninkan 40-ka weli mabaanu gaadhinba, nin yar buu ahaa. Asaga oo 36 jira oon weli 40-kii gaadhin ayuu waxaasi oo howlaa soo qabtay, oo waxaasi ummada soo baabi'iyey, oo noloshaas ku noolaa. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maafiyada, ha noqoto madaxa maafiyada, ku-xigeenadooda, waxay gaadhay 43 mas-uul oo maafiyada ka tirsan oo waaweynka. Marka laga soo tago ilaaladoodii iyo ciidamadii, waxaas mas-uuliyiinta ugu sarreeyaan ka hadlaya keliyaad, intaasay gaadheen. Weliba laguma darin wakhtigii uu dowladda u shaqaynayey, tuugadii faraha badneed iyo maafadii uu laayay, waxaasoo dhan kuma jiraan intii uu maafiyada ka midka ahaa. Waxaana la yidhahdaa sidoo kale inta qof uu asagu dilay guud ahaan, asaga keligiisa uu dilay, waxay gaadhayeen 150 qof. Baldafiiri, keligii dadka uu dilay waxay kor u gaadheen marka laisku wada dardaro ilaalo iyo askar iyo maafiyo, 150 qof ayay gaadheen. Kooxdiisa maafiyada asaga la socda dadkay laayeen ka reeb, haddii lagu taro tirama ma leh. Dowladdii Gareegu markay soo gaadheen meesha uu ninkani deganaa, runtii madaxa ayay qabsadeen. Waxay meeshaasi ugu tegeen hub aan caadi ahayn, hub aad u tiro badan, noocyo weliba huba waxay ugu tegeen aanu xataa dalkuba haysan. Ninkan waxau ahaa shakhsi hubka aad u jecel, laakiin ninkii dhibka badnaa ugu dambayn koox kale oo maafiya ah ayaa soo afjartay. Si kastood balaayo balaayo u tahay, si kastood cabsi cabsi u tahay, adeer, mar unbaa lagu soo qaban. Kooxihii halista badnaa ee maafiyadii Ruushka ayaa waxay soo dirtay nin khatartiisa wata oo asagoo kalaa. Marka qaar ficilo la sameeyey oo qof loo geystay ayaa shakhsigaas bedeli kara. Ninkani bilowgii hore waxau ahaa nin wadaniyadda ku dhaarta, nin waxau ahaa go'aankiisu ahaa inuu dowladda u adeego oo wadani ah oo cadowga la dagaalama, maafiyada iyo waxaasoo dhan dalka ka sifeeya. Laakiin markii dulmiga intaasi leeg loo geystay ee loo gafay ee ciqaabtaasi la mariyey, waxau go'aan ku gaadhay inuu dowladda gebigeedba kasoo horjeedsado, asagoo asla mar ahaantaana weli nacayb u qaba maafiyada. Laakiin asaga ayaa mas-uul dhan oo maafiya noqday oo aad u halis badan. Marka dulmigu waxa uu dhalaa mararka qaar aafooyin iyo masiibooyin waaweyn oo hadhow toole laga qoomameeyo. Anyway, saaxiibayaal, sheekada ninkani Alexander lagu magacaabay aadka u halista badan gebi ahaanba, saaxiibayaal, bartaas oo ku eg tahay muuqaalkeena maantana bartaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Haddaad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidoo kale dad ku cusub channelka dadweynahana kusoo biro, subscribe saar si ay kugu soo dhacaan muuqaalada dambe ee xiisaha leh. Ilaa iyo kulanti dambe xiisa leh, intaan sugumanaba waxaa idinka tegayaa sidaas iyo amaanala. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.